Urur siyaasadeedka xukuumadda ee Kaah oo ay maanta ku beegnayd maalintiisa koowaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ayaa degmada Carmo ee gobolka Bari kusoo bandhigay cududiisa iyo taageerayaashiisa. Boqolaal ka mid a taageerayaasha ururka oo muujinayay dareenkooda iyo taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah ayaa isugu soo baxay fagaaraha Soomaali Weyn ee magaalada Carmo, waxaana halkaasi kula hadlay xubno ka tirsan golaha dhexe ee ururka oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano, mas-uuliyiinta ururka ee heer gobol iyo heer degmo.
Baxaan waxaa horseeday waa ururka Kaah. Haddaan Kaah aanay doorasho hal qof iyo hal coda inoo dhaqaajin, waxaynu ognahay inaynu guryaheenna joogi lahayn. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland inuu u horseeday dadka reer Puntland hal qof iyo hal cod. Maanta waxaa la rabaa inaad abaalgud uga dhigtaaniin xisbiga Kaah, maadaama uu taladii shacabka ku soo celiyey, inaad codkiina siisaan. Degmada Carmo sida u soo baxday waxaa ka muuqata inay
Waxay ka jawaabtay dekedda aragteen, waxay ka jawaabtay ayraboorka, waxay ka jawaabtay doorashada qof iyo cod oo kalsoonida dadka lagu qabo madaxweynuhu ku qabo. Waa madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni, waa ururkeenna Kaah. Waxaa inoo ballamaa kulligeen maxaa nahay? Kaah baa ina kaafiya, Kaah baanu ku midaysannahay insha Allah.
Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka taabageliye qof walba codkiisa inuu insha Allah ku meel maro oo cidduu rabo ku doorto oo insha Allah kaga baxo 66dii codka insha Allah qofka jeebabka lacagta loogu shubayey oo qof aan macquul ahayn hadday doonaan siinayo codkooda. Maanta waxaanu nahay xisbiga Kaah. Xisbiga Kaahna waa kan guulaystay, waana kii maqaamkaa soo gaarsiiya wax awal iyo aakhirba. Waxaan insha Allah idin faraya ama idinkula dardaarmayaa dalkeenna iyo degaankeenna inaynu insha Allah u turro, ciddii wax u tari kartana aynu dooranno insha Allah, nabadgelyana ku dooranno insha Allah.
Kaah baynu nahay. Maxaynu nahay? Maxaa nahay? Yaa taageeraynaa? Kaah baynu nahay, Kaah baynu nahay. Waana ka rumaynaynaa, waana maadaama aynu bilownay oo nahay xisbiga keliya ama dawladda keliya oo martigii yacni aanay ugu ahayn maanta in la noqon doono qof iyo cod oo riyadii laga baxay. Goormaynu noqonaynaa qof iyo cod? Goormaa laga baxayaa 66da? Maanta waa laga baxay. Codkiina ku meel maraysaan. Hooyo kasta codkeeda ku meel maraysaa, aabbo kasta codkiisa ku meel maraya, dhallinyaro kasta codkeeda ku meel maraysaa. Matalaadeennu waata maanta heerkaa gaadhay in shacabku isugu soo baxaan magaalooyinka, waddooyinka, meel walba inay isugu soo baxaan oo ka dhabeeyaan. Madaxweynaha waxaanu leenahay aad baa u mahadsan tahay maadaama aad rumaysay riyadii reer Puntland.
Dal ballaaran oo wanaagsan waxaana gaarsiiyey bulshadeeda iyo nolosheeda, madaxweynahoodana way ku qanacsan yihiin dhammaan intay tira leeyihiin ninkan haya maamulka Puntland. Waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni horkacee waa Deni, daryeela waa Deni, Iraada waa Deni, damiya waa Deni, kulli waa Deni. Urur maanta socda waxba keeni maayo, urur maanta cusub waxba keeni maayo. Ninka dalka iyo dalka iyo hogaamiyaha caalamka laga yaqaansan yahay waa Deni. Ninka waxa weeye galbeed iyo waqooyi lagu tartamayo waa Deni. Waxa maanta lagu daawanayaa waa Kaah.
Codkaanu waa xaggee? Waxaan u sheegayaa ururada nala barartamaya, annaga waxaa nalakula xisaabtamaya wixii aannu qabannay, aqoontii aannu ku soo celinay degaanadayada, hadday tahay biyo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad. Maanta waxaa nalakula xisaabtamaya wixii aannu qabannay. Berri waxaan rabnaa inaad nala xisaabtantaan. Diyaar ma tihin inaad nala xisaabtantaan? Diyaar ma tihin inaad codkiina ka hasiisaan? Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Durbaannada la tumay iyo ururada diyaarkaa, doorashada qof iyo coda, daymadan wanaagga le Deni baa hirgeliyaye. Kaah daawadda callada, Kaah daawadda callada, Kaah daawadda callada, Kaah daawadda callada. Waxaan daadihinayaa waa dawladdeennii, waxaan daadihinayaa waa dawladdeennii dariiqyada samaysoo dekadaha dhisaysee, waa kuwaa diyaaradii habeennimo degaayee, Deni baa hirgeliyaye. Kaah daawadda callada, Kaah daawadda callada, Kaah.
Ciddii danaheena ka shaqaynaysa waa il gaar ahaaneed inaan ku eegnaa. Deni waa madaxweynihii lixaad oo Puntland soo qabtay. Waa ninka keliya oo u bareeray, waa u bareeri waaye madaxweynayaasha kale. Waa ninka keliya oo u bareeray in koofidii iyo camaamaddiina horkacaysay inuu naga leexiyo, koofidii iyo camaamaddiina horkacaysay oo na dambaajisay, na lugaysay, naga leexiyo. Qof iyo cod waxa weeye codkaadaad ku ciilbaxaysaa, biyana sacbadaadaa laaga dhargaa. Soo dhowaada, ballanteena, ballanteena ayo waa maalintii codbixinta. Waxaan waxa weeye isku soo bax iyo dhoolatus le waaye, codbixinta iyo suulka iyo Kaah.
Uu qabtay iyo meeshuu joogo baa lagu arkayaa, lagu qiimaynayaa. Dhammaan urur dadweynaha reer Carmo iyo degaamada ku xeeran, ururka Kaah baynu nahay, sow ma aha? Waa kaa heesaan, sow ma aha? Waana kaahi doontaan, insha Allah.
Quruxda badan aad noo samayseen iyo sida dareen kale aad ku muujiseen taageeradiinna urur siyaasadeedka Kaah. Mudanayaal, dhammaan shacabka qoraxda taagan ee halkan isugu soo baxay, waxaan idiin sheegaynaa in xisbiga Kaah uu yahay horumaryaha deegaanada Puntland, inuu yahay kii horseedi lahaa dimuqraadiyad xor ah ee dalkani codkooda loo gaari lahaa, si loo gaari lahaa. Waxaan idiin sheegaynaa in laga baxaayo tarihii iyo wixii baktiga ahaa iyo kooxaysiga, in laga baxaayo, in loo guuraayo dimuqraasiyashinka. Waxaan leeyahay, waxa la yidhahda tare ma jiro, waxa la yidhahda tare ma jiro, tare ma jiro, tare ma jiro. Waxaynu dhaqaaqanay dimuqraasiyashin, waxaynu u dhaqaaqanay dimuqraasiyashin.
Taageerayaasha waa mahadsan yihiin. Sidaa u soo bannaanbaxdeen, insha Allah baa laydinga rabaa codka inaad u siisaan ururka Kaah. Codka xaggee geynaysaan? Codka xaggee geynaysaan? Yaa u codaynaysaan? Waa mahadsantihiin.
Codka yaa siinaysaan? Codka yaa siinaysaan? Codka yaa siinaysaan? Guul weeye. Waxaannu marti idinku nahay taageerayaasha iyo degmada reer dowladda, dadweynaha reer Carmo, urur siyaasadeedka Kaah inaad codkana siisaan baan marti maanta baan idinka nahay maalinta 25-ka bisha May. Waxaan rajaynayaa inay wada Kaah nahay, insha Allahu khayr bayna ku dhammaanaysaa. Kaah guul, Kaah guul.
Iyo dhammaan reer Puntland waxaan u sheegayaa codkooda xubnaha golaha deegaanka ay rabaan inay ku soo doortaan si gaar ah inay noo ilnoogu fiiriyaan baannu doonaynaa, oo dadka idiin keenay inaad u dareertaan oo codkiina aad wax ku goosataan. Hormuud waxaa ka ahaa ururka Kaah. Kaah haddaanu jiraan codka laydinma keeneen, gacantiinna kuma jirteen, kaarna ma qaadateen. Kaah guul, Kaah guul.
Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.